Kulankan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee maamulada 45 dugsiye hoose dhexe oo ku yaala caasimadda Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa maamulada dugsiyadaasi ee u soo bandhigeen qorshe lagu diiwaan gelinayo ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa, sidii loo ambaqaadi lahaa horumarinta waxbarashada dugsiyadaasi oo ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa sanadkii ugu dambeeyey ay gacanta ku haysay. Waxaana arrinta diiwaangelinta ardayda dugsiyada hoose dhexe halkaasi ka sheegay islamarkaasina ka warbixiyey agaasima waaxeedyada jinsiyadda ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha diiwaangelinta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Foomkan imankaanu idiin dhiibnay waxa weeyaan waa foom ay dowladda hoose diyaarisay. Shaqada waynu wada qabanaynaa maamulayaasha iyo dowladda hoose. Ardaydii idinkaa gacanta ku haya, xogtoodiina idinkaa haya. Foomkaa waxaanu ugu talagalnay maamulayaashu in maamulo weliba iskuulkiisa intuu u baahan yahay foom aanu u geyno, in xogtii ardayda la soo geliyo foomkaa. Halkaa waad arkaysaanoo waxaa ku yaalla ardayga koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka shanaad, ka afraad. Waxaanu ugu talagalnay caruur walaaliya hadday iskuulka ku wada jirto inaan mid walba loo samaynin, maxaanku idhahdaa, foom gaarahee dee mid la wadageliyo, waa isku aabbo maaragtay. Waayo anigaba imanka afar aan dhalay baa dee iskuul ku wada jira.
Diiwaangelinta marka la leeyahayna waad garanaysaanoo waa aasaaskii developmentka. Waddan aan diiwaangelin lahayn developmentkiisu ma dhammaystirnaa. Waxa weeyaan dee waxaa ku xidhan arrimihii bulshada oo dhan ee laga rabay dowladaha hoose. Biyihii baa ku xidhan. Haddaan la ogeyn qaryadaasi inoo dhoweeye Faraweyne inta qof ee ay ka kooban tahay ama rikoodhkeeda aan lahaynin, lama garan karo inta biyo u baahan.
Gudoomiyaasha waxbarashada ee galbeedka iyo bariga ee gobolka Maroodijeex ayaa dhankooda soo dhoweeyey qorshahan lagu diiwaangelinayo ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina sharaxay ahamiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay diiwaangelintaasi.
Arrintan aynu fadhino dhaqan baynu lahaan jirnay waan odhan karaa anigu, iyo horumarka marka lagu daro iyo dhaqankeennii wabis keenaysaaba. War la helaabaa tale la helaa. Informationka imika aynu raadinayno iyo warbixinta aynu raadinayno waxay ku xidhan tahay talada iyo waxa la qorshaynayo. Imise arday baa ku jira dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa?
Koley shalay daraad markaanu halkan ku shirnayn, maayarka la shirnay, shalayna wasiirkan oo anagii guddoomiye Xuseen la shirnay arrintaasi. Wasiirkuna meel adag buu runtii uu ka taagnaayo oo uu soo dhoweeyey. Marka fulinteedii iyo qaabkaynu u fulinayno iyadoo istaraatiijiyadda guudeed ee xirfadii waxaa iskale agaasimayaasha, maxaan ku dhahayay, diiwaangelinta dowladda hoose iyo waxaa iskale, maxaan ku dhahay, wasaaradda arrimaha gudaha.
Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay.
Waxaa iyaduna ku jiri doontaa in awareness u sameyno ardayda noocyo kala duwana. Taana kulley maamulayaashan ka tashan doonaa, iskuulladana way gaadhi doontaa. Waxaa kor loo sii qaadi doonaa xaggii adeegyadii nadaafadda, biyaha, laydhka iyo wixii lamida, iyaguna sidoodii inoogu socon doona. Waxaa iyadana la kordhin doonaa qalabkii berigii dhowto. Taangiyadii waxay ahaayeen iska pilot, sanadkanna waa la keenaya haddii la helaa taangiyadii plastiga ee nadiifta ahaa oo iyaguna idin soo gaari doona.
Qaar ka mid ah maamulada dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa sanadkii ugu dambeeyey ay kaalin muhiima ka qaadatay waxbarashada iyo bilicda dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Yunis Juxa ayaa iyaguna sharaxay faa'iidada ku jirta diiwaangelinta ardayda dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa.
Howlaha aynu gelaynaa laba dhinacba waa ka muhiim. Horta ardadeennii inaynu hubsannaa waa muhiim, oo ardaydeenii wixii ajaanib ahaa iyo wixii muwaadin ahaa inaynu hubsannaa waa muhiim. Qodobka labaad ee soo gelayaana waxa weeye in ardaydu mar kastoo sanad kastoo la qaadanayo ay jinsiyad ay qaataanna waa muhiim.
Arrinkani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ardaydeenni ay haynoo liis garaysnaadaan oo aynu liis ku hayno, citizennimadoodiina aynu hayno, oo dhalashadii reer Somaliland ardayga ah iyo ardayga dibadda ka yimid ee foreign-ka ah haynoo kala socnaadaan. Waa wax aad u wanaagsan, waa hadal qiimale, waa sharci inaga soo raagay 28-kaa sannadood. Maanta haddii uu sharcigaasi inoo yimi, annaga farxad gaara bay noo tay, golaha iyagana uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid.
Diiwaangelintu waxay u muhiim tahay magaalada ayaa degan iyo developmentka iyo horumarka marka laga hadlayo. Waxay u muhiim tahay in lagu qiyaaso ubadka jooga iyo dadka waaweynee jooga iyo qof kasta oo ka mida ummadda oo jooga In diiwaankiisii marka la hayo ay noqonayso inay muhiim u tahay. Qodobkii kale, hawshu way dhan tahay, amba dee labadii guddoomiyaa idiin jooga berimaasaa dambe waxaa halkii soo qaabilsiintii, haa, soo qaabilsiintii wakaa labada guddoomiye iyo qoladaydii dhulka yaanu israacin doonaa iyo agaasima Khadar oo la shaqaynayay.